Shacabkow, waanu idiin sheegnay inaanu wada hadal Soomaaliya la furi doono. Arrintaas wuu siday tahay buu dul istaagay shacabka.
Walaal, way iswada og yihiin, waxaanay ku faraxsanayn inay Soomaaliya kaxeeyaan. Ilaa xitaa ninka Mahdi Guuleed la yidhaha baa ku jira. Markaa walaal, waa idinka tegaa see ciraaba, khayrna waa idin wada rajaynaya.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Hayo walaal, waan ku salaamnay.
Hay walaal.
Waxba laynooma qarinin, waana run.
Isku filanay, ma ogtay inaan ka yaraa qaraaxa la dilay oo la jajabiyey?
Dee qaraaxa laakiin qaraaxa dee gacantana iskaasha iska waxbaa kaga duuban, gacantiina way shaqaynaysaa. Maxaa qaldan? Farti gacantu hadday wax jabtay amba uu dhibaata soo gaadhay, yacni gacan jugi soo gaadhay, dhaqdhaqaaqeegu wuu yaraanaya. Marka inanka laftarkiisu waxba ku yara dardaraya in adeer waa run arkayay inuu hadlayay, laakiin dee gacantii waxbuu kusoo duubay, haddana gacantii buu actionka ka bixinaya, uu ka hadlaya, uu ka sheekaynaya. Markaa Kaabay markaa in adeer waan arkay.
Garan maayo walaa malaa. Laakiinse waa la dilay gaadhigiisi, gaadhigayguna uu jajabay buuli walaa. Midda kale de odaygu ma cadaystay, ma uu sheegay walaale?
Haa, maya de in adeer, taa waxaa looga baahan yahay inay TV soo istaagaanba loogama baahna. Keliya ataa albaab haddii lagaa jabiyo albaab soo goo, haddii muraayad lagaa jabiyo muraayad soo jabi, haddii lagu caayo cay, haddii nin la dilo nin soo dil. Ani waxaan leeyahay idinkaaf bilaa ficila dee dadka dalkii joogaa waa dad bilaa ficila. Ani waxaan ogahay Garxajis ereyga afka uu ka yidhaahdo iyo ereyga gacantoodu way isleeyihiin, laakiin innaga afkeena iyo gacanteenu isma laha.
Ma nabar baa ka muuqday? Ma nabar baa ka muuqday kan Kaleba
Yaa.
Kan kale sakhraankaaba ma nabar baa ka muuqday? Nabar kama muuqanin.
Haa, maya, kama muuqan de, laakiin kani gacanta wax cad buu kusoo duubay, gacantiibu wax cad kusoo duubay, waa lay dilay, waan
Isaguba eeg iminka Qamar Suugaanimo maalintii habeenkii wuxuu soo duubay, habeenkii wuxuu ihi fiidowgaa la ishadaasuu hayay. Maalintii dambena waxa lagu dhishi maxaa kaaga dhacay? Waxba buu yidhi.
Dhib baa lahaa in adeer, laakiin fiideogaasi walaahi faar yar baa ku jirta in adeer, ma garata?
Soo maaha.
Faar yar baa ku jirta, laakiin anigu waxaan leeyahay mar kastaba war ilma adeerayaal ficilka barta.
Aniga madaxaabay kacay maanta markaan arkay, haddana waxay tii naabal shaydaanka iska naarartay.
May shaydaanka in adeer iska naar, ha xanaaqin in adeertee, ha xanaaqin.
Ilaahay wejigii.
Ha xanaaqin. Anigu in adeer xanaaqi waan iska daayay, waayo dheh dee dalkeenni dadka jooga hadday ficil samaynayaan iyagaa looga baahan yahay. Anigu in adeer dad hadlaya unu hadalkeenuun hadduu maalin walba aynu
Aniga haddaan Kudhaa isku filanay, xaafadeed waxay iga qaaday nimadeed, waxay igu sheegay, waxay igu dhahdeen way nimadeed waa lix, waxay igu dhahdeen now adigu balaayo saa uga sheekay, balaayo uun deganay inaadeer, balaayo uun walaal saa uga war nin baa la dilay maanta anagoo wax oo ay ku leeyihin now waa santii soo wada, na iga aamu, na iga aamu, balaayaha iga sheekay.
Walaal, iga daa.
Balaayo maaha walaale.
Ma rabo Waxaase waa nacay, iga daa walaalo, dadkan bilaa ficilkaa warkooda iga daa walaal, ilaah baan kugu dhaarshe, iga daa walaalo reerkan dhulka.
Alla qalbada ay jabtay wallaahi haye qaal
Siyaasadaasaynu ka hadlaynaa ilma adeerayaal, hadday aarsanayaan Hargeysa waa lala joogaay. Horta gawaadhi soo jajabin, soo gaadhi lagaama jebin door 70 muraayadooda kala nooca soo jebi, hadal baa ka dambayne. Arab inta lagu geystay libilaabkeed geysade, hadal uunbaa ka dambayne. Maxaa qaldan?
Waa iska aamusaya walaal, waa iska aamusaya, dhiglaamaan ku
Wallaahi bilaahi ha hadlin in adeer, shib u dhe. Dadkii dhibaatada soo gaadhay haddaanay aarsanaynin maxaa dabana daba dhigay?
Waxaan maanta saacaddaa u jiifsan, waxaan ku leeyahay waa buuqna, maxaa soo yeedhisan saan u hayay, farahan ka qaaday walaa. Xaafadeeda xitaa waxay moodaysaa inabadeeda waxay kule adigoo balaayo unu taagno nalaynaya, xaggee jooga?
May Faraha ka qaadin adeer, hadal waxbay noo
Iminka maxaa la dhahaa, shalay Baabullaahi baa lahaa waa la kala baxayaa, Sacad Muuse Ciidigalay noqonaysaa.
Oo saakadan uu iminka life baa u furnaaye, saaka intuu life soo furto wuxuu yidhaha mataqaanaa, taalaya history baan idin barayaa, Soomaaliyey, history baan idin barayaa.
Shalay buu lahaa.
Haye. Idaacadda buu yidhi, idaacadda ayaa nin laga soo eriyey berigii Siyaad Barre. Haye, alla faanka inaadeer, faanka yaana baraa sida loo faano, rag faana ayaa nuu baana sida Faanka yaqaana.
Weligii ma faanin.
Bismillaahi raxmaan raxiim, siduu u faanaya ilaa baan ku dhartay, dumarka meel buu fadhiisiiyey, anoo naagi ma faani karo siduu u faano ninkaasi kawdhadey. Marka waxaan leeyahay hadalkaa iyo hawshaasi ha isla socdo.
Iga aamus, ku filan way qoslaysaa. Naa nafta iga baxsanay.
Idaacadda niyadda waxaan iska idhi mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay idaacadda nin reer Ciidagalaa baa ka shaqaynayay, dabeedna wuu soo cararay, shaqadii baa laga soo eriyey. Deegaanka xaafadii Ciidagalaha maxay ahayd uu yiri way yimaadeen, xaafadii magaceediisa xasuuso, uu yiri wuu yimiday xaafadii Haylaayo, xaafad Ciidagaluu dego ayuu noogu yimid. Markuu yimidna saddex nin oo Ciidagala oo hebel iyo hebel la idhaa wuu kaxaystay. Idaacaddii bay ku rawixiyeen. Idaacaddii waxaa laga sii daayey, waa xilligii Siyaad Barayaa oo markuu Afweyne dalka haystay. Idaacaddii baa waxaa laga sii daayey buu ku leeyahay in xaafadda magaceedii Alciidageliya maxay maxay maxay. Alla faanka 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 faanka, warniyo baabulaayo halkaa faanka kaga hayniyo. Dumarkii baad meel saartay.
Imika inagu waxaan u baahanay Baabullaahi iyo Liibaan Cadaalo kale, kuwaana ma haysaa nabada meelmeelana.
Degaan maaha in ma ogi calaamad waa in ma oga soo maaha.
Ah, laakiin calaamadaha xaafad kale uu tilmaamaya, calaamada ma ahayn. Marka in adeer macaaney waa tororororororog weeyaan in adeer macaane Ciidagala Hargeysa.
Ninkan iskaraariji maxaad meesha u saartay inaad waayan muxuu rabaana?
Wuxuu yidhi imika maalin walba leefaan soo gelayaa buu yidhi.
Iskaalaja wuxuu yiri show buu dhiganayaa. Iskaalaja wuxuu dhiganayaa show, showgiisa waxaa lagu gelayaa $45.
Maahee.
Wuxuu yidhi mataqaanaa xukuumaddii hore xukuumadana ka fiican, waa xukuumad nabadeed, waa xukuumad degan, waa xukuumad ummadda isku wadi karta. Xukuumaddani waa xukuumad aad u wanaagsan oo dadkeeda dad badan baanu iska naqaanaa buu yidhi, dad badan.
Waxaa maad garanaysaa?
Ciidagalaa dhalay mise Arab?
Ma Iskaalaji?
Waxaa maad garanaysaa adigu?
Haa.
Ujeedda muxuu ka wadaa?
Mooyi, ma Isaaq uu siidh ku leeyahay?
Isaaq baa dhalay Arab mise ciidagalaa malay? Waxaan malaynaya Arab inuu dhalay, Arab.
Naa waa beene, weligay ma maqlin.
Wallaahi Arab baa dhalay. Ayaanoo la sheegay dadka Arab dhaleen haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma la fiicanyay?
Khayre.
War caaw reer galbeedka waad mudaharaadaysana, maxaa idinku dhacay maadeerayaal?
Adigu yaa tahay markaa?
Anuu reer Ceri Gaabane.
Haa, Erigaabay waa lagugu soo socdaa ee isdiyaarin.
Waa israarka dee reerkii loola
Oo iyaga igu soo socdaa.
Kuwii kugu soo socon jiray.
Ma Dhulbahante? Inaan ma Dhulbahante mise Warsangeli?
Labaduba.
Kuwaa ilaa 88-kii baanu shariyeeninaha iska soo socdaane. Halkaana Dhulbahantaa soo socdaa la leeyahay. Inaadeer soo dhawaada ku dhe, soo socda ku dhe, soo socda. Nimcaanu helaynaa hadday Dhulbahanta noo yimaadaan iyo Warsangeli xabad nagu ridaan.
De soo ma ogi inaad nimcoobaysaan, annagu ma idinku kala dhex jirno oo idin kala ilaalinayno. Alla waa la baay.
Inaadeer maxaad naga kala ilaalinaysa?
Haye, laba reeroo is doonayonu dhexdooda ku jirna ka waran kala ilaalinayno. Waryaaha, maxaa la baa?
Inaadeer inaan annaga anuu nin Muuse Ismaaciil baana Ceeri Gaabana inaa anigu leeyahay baan aaminsanay.
Masaas.
Ceeri Gaaba xaj aan ku xajiyo inay tahay baan aaminsanay, ma garanaysaa? Markaa Dhulbahanta iska soo socdaa, soo socda ku dhe, soo socda.
Waar dhegayso, deegaan yaroo magac labaaba lalahaa waa laga kaxiyey.
Waxaad ka heshaa.
Habar Yoonistii iyo Daaroodkii farfarxayaan arkay oo le alla deegaankii way nooga guureen Habar Yoonistii. Fiqi Fuliye miyuu ahaa tan? Muxuu ahaa? Magac buu lahaa.
Iyagaa walba deganaa ma jiidaley jiidali.
Mee tuulo yaraa waxay lahaayeen Habar Yoonista markii hore nagu soo durugtay ayay markii dambe waxay idhahdeen way nooga guureen.
Naa inaadeer meel laga soo guuray ma jirto.
Deegaankii way nooga guureen bay yidhaahdeen.
Dhulbahantadee Jiidali baan wada degnaa iyo Warsangeli iyo Gahayle.
Haye, marka qaybtii aad ka deganaydeen waad ka soo banayseen, sax?
No, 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 saan uga soo banayna muwaala waa qaybta
Iyagaaba shalay lagu
Ilaa isku filana inaadan waan ku salaamaya.
Subeer oo qabriga Subeer walba qaybta ku qaybta qabriga Subeer awal ku jiro weeye dee, qaybtaasaan sheeganaa soo ma anagu.
Haye inaadeer. Haa.
Qaybtaasaan deganoo niman urur sugan la yidhaaha degano waalan oo munaafiqiin
Laakiin shalay iyagaa laga qaaday baa la yidhi oo soo waxa tegay habeenkii baa lagu guday.
ayaa laga qaaday.
Bahantee joogay waa laga eriyay baa la dhahay.
Maya, waa la laayay dee, urur sugaa laayay soo maaha. Meesha dee meesha qabri meesha annagaa sheegana. Qabriga Subeer awal soo kuma yaallo dee, magaalada ku yaallo weeye 200 oo kilomitir.
War awowgay baaba ku aasan miyaa? Allah u naxariisto.
Ku aawan inankiisa ku ah Cabdiraxmaan wuxuu ku aasan yahay wuxuu ahaa Sheekh Isxaaq dhinaciisa.
No, no, Jiidali bay labaduba ku aasiyey.
Inanku dhalay dee ayaa ku aasan.
Inankuu dhalayna Jiidali buu ku aasiyey walaal.
Subeeraa ku aasan. No, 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 Cabdiraxmaan wuxuu ku aasan yahay Mayg.
Maydhiyaa ku aasan bay kula tahay.
Dee sawnigii tegey somarkii waxaa ku aasan shiikha iyo afar u dhalay iyo laba ashraaf iyo mudaawow yahay.
Dee kuwa awowga u yahay ma taqaanaa?
Dee waa Ismaaciil Carade.
Dee waa Ismaaciil Carre, kuwa awowga u yahay waa Ismaaciil Carre.
Ha, laakiin saddex afartuu dhalay waxa weeyaan Ayuub iyo
Wuxuu ku leeyahay ma taqaannaa kuwa uu oga yahay ma taqaannaa intii kaloo dhan wuu ka soo boodo kaasuu ku cararay. Alla maxaa
Mayde kumaan cararana, de waa reerka qabriga xaqa u leh, soo ma ogid? Anu ma yihiin Muuse Carre.
Alla Garxajis faan badana iyo xayeysiis.
Xataa Ismaaciil Carre maaha ka kuwaas inuu awowga yahay, waa Muuse Carre.
Cabdiraxmaana ku aasan eeg Cabdiraxmaan. Eeg, waxa ku agaasan Cabdiraxmaan Sambuur iyo
Damay afartii uu dhalayba maad weydiine, awow mid uu yahay baad tiri, kaasi ma taqaannaa kuwuu dhalayba maad weydiine.
Ayuub. Ha.
Inaadeerkaas waa awoodda dhan ee meesha ku dhaqaaqdee Muuse Carre. Waa hal faamili oo meesha ku ah, waa halka faamili meeshaba ka mas'uulkeeya daadaa.
Waar ciddii la doonaba ha ahaatee qabriyada inoo ilaaliyo. Idinku imika Ilaahay deegaanka ha idinku beeray, annagu annagaasoo galbeed guntii baanu fadhfadhinaay.
Haye, adinku maxaad ni horta kaalaya, horta adinku maxaad isla eryataan every time aan su'aalada weydiiyey?
Oo yaa idinka eryad badan? Idinkaa is eryado waxaan ku yidhi
Anagu ismeeryana haddaanu istirayno xabaddan waa isla dhacnaa, haddii kalena way isteynaa. Anagu labadaa mid aan ahayn ma naqaano.
Yaa is eryanaya markaa?
Adinku waad iscaayaysaan un, camal kale ma haysaan, xabadaha isku qaata baan mar hore idin oran lahayn anigu haddaad isdoonaysa.
Waa kuwe, waa kuwe, waa kuwe iyo kuwe.
Dee kuwan Hargeysa wada degan ee meeshan intaa iscaayaya.
Sacad Muuse iyo Ciidagalaha miyaa iyo Isaxaaqa?
Haa, naga tago, ugaar baa tihiin gacan baa.
Ee adeer, annagu inaanu dhimanaanu diidaynaa, afkun baanu ka hadalnaa.
Inaadeer anu Hargeysa beri horaan go'aan ka gaadhay, moogti.
Waryahay dhegeyso, intaan idinka ilbaxsanay weeye. Aakhire maxaa yaalla? Aakhire cadaab baa taallaanba janna eh. Idinku naftii baad iska jaraysaan idinkoo afka ka wada hadal beesha caalamka.
Maxaad nagaga ilbaxsan, maxaad nagaga ilbaxsan tihiin?
Waxaanu idinkaga ilbaxsannahay, mataqaana afka annagoo ka wada hadli karayna oo faraha taagtaagi karayna ayaaba waxaad leedihiin xabad baa la isku dhufanayaa. Reemihii baa tiinde, xabad baad isku dhammayseen, ma fahanti?
In adeeray may dhegeyso, in adeeray, annagu waxaan garanaynaa wixii isdoonayaa ha isdilaan. Ar berigii duur tas berigii duur noo qabtay shahaadada ma xasuusataa? Inamari, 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 Ilaahayayna badbaadiye. Maanta dhul dhulbaantiinu soo xadayna. Inamari, inamari, Ilaahayna badbaadiye, inamari.
Jarmalkaad joogtaa ee beenta waxaad ku falaysaa adiga Jarmalka jooga, dadka beenta ka daa.
Inaadeer, wallaahi beri naga tag Jarmal, noloshay ma tegin waddankaa. Wallaahi garamaayo, garamaayo. Islaami yarnaay xaafadaha soo fariisan jirna oo kuwa soo fadhiye Ismaaciil Xaaji Nuur u shaqayn jiray waan maaya. Inamari.
War waan ku salaamaya. Orda, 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 geelii raaca, orda, orda.
War waa hablihii.
Waa beenta.
Orda, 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 geela raaca iyo arigii iyo orda.
War Jarmalka ka waran, Jarmalka ka waran, Jarmalkuu joogaaye, waa beentiisa.
Jarmal iyo meeluu jooga marmayna, geelii buu la jooga hadduu doonee.
Googaradii aad soo qaadateen celiya.
Siyaasadii
Celiya googaradii.
Ee googaradna may qaadana, waxaas waa dacaayaday naga daaya. Googaradana may qaadane, waa geesiyaalo, waa kuwii eryaday ee magaalada ka saaray.
Inaadeer, Jarmal ma jooge, inaadeer, Jarmal ma joogo. Inantaa Jarmal sheegaysaa, Faransiis baa joogi jiro, beri hore igu dambeysay. 2 sano Yurub ma joogo iminka.
Oo maxaad kala oo kaalay marka adigoo Yurub yimid maxaa dib kuu celiya haddana? Imise sanaad maqnayd midda labaad?
Wallaahi bilaahi tallaahi, sharciga maalintaa qaatee baa hooya igu tiri waddanka kaale oo toos u noqdo.
Ah, okay, geela raac baa lagu yiri.
Inaadeer, waa dee geel koos waxaa jira wax la idhaaho waddankii colaadaa ka bilaabmay soomaa, way khasab waa waqtiga la isxaadiriyo soomaa. Anagu tiro kooban baano, waa nala xaadiriyaa. Muuse Ismaaciilnimadaanu aaminsano.
Maasha Allah, Fariid, Fariid dhalay. Inaan waxaan ku weydiiyey imise sanaad imise sanaad maqan tahay markaa?
Maa idin qaada miya? Xaajiyada idin qaada miya?
Wallaahi 4 sanaan sii maqnaa, laakiin lacagta dee annagu colaadaanu dharagnaa, soo ma ogi? Inaadan colaadaanu dharagnaa, inaadan xayraamiin baanu markii horeba waa nala xayraamiyo dowladdii hore.
Allah kare, waa mucjiso, run buu sheegaya.
Inaadan jaanis baanu helno. Wallaahi bilaahi tallaahi waa seexday baan kuuri, gurina waa haystaa iminka uu leeyahay mid Axmed Fudcade la yidhaa, guri uu leeyahay baan qabsaday, ma garanaysaa?
Haya.
Guri aan hanti baan iska haysta. Alla hantidaanaad lahayn macaana, markaad hantidaanaad shaqaysan aanaad u soo dhididin, inaadan waxaasan.
Dee iminka hantidaasaa laga xanaaqay moogtahay oo reerkii Daarood uu isa soo urursanaya. Hayaay, guryahayagii baa nalaga biliqaystay, hantidayadii baa lagu jiraa, hantidayadii baa nalagu hormaalayaa. Waa dagaal baa idinku soo socda, hantidaasaa laga
Inaadeer, waxaan waa ka sii baaraandegnay 200 Oo kilomitir oo Ceergaabo beri ka xigaanu sii deegaamayno deganay. Waxaan ilaa 91-kii ilaa 88-kii waa kasii shaqaynay. Nimankan Muuse Ismaaciil baa la idhaa. Geela iskama raaci naqaano, maskax baanu leenahay annagu. Sacad Muusahan moogtay, qabriga Sacad Muusahana nuuc waa ku yara neefsanaa moogtay. Shan Sacad Muusahana Hargeysaanu ka soo rarno, nuuxiyada la idhaaho nala yara degano. Ataalay Masir Cabdiraxmaan bay siyaasadda yar inoo yara qaabilsanaaye iyo munaafiqiin.
Shanta Nuux Ismaaciilaniyo dabayl baad maraysaayo kuma maqlayne. Maxaad shanta Nuux maad ka faashataan?
Shan Nuux Ismaaciilaa magaalada noo joogtay iyo laba Jibriila Bakora oo munaafaqada noo rogrogo. Marna galbeed baanu isku dirnaa, marna barigaanu isku
Maalmaad ka saaciidaysataan, ma xagga lacagtaad kaga saaciidaysataan?
Maya, kuwan annagaa dhanno waa xayraamin, kuwan annagaa dhanno waa xayraamin. Waxaa maaya, laakiin way noo faaliyaan.
Waa ku salaamaya aniga, waa ku salaamaya, maca salaama.
Ilaa maca salaama dhammaantiinba.
Haye, haye.
Salaamin mader.
Kaftanku intaa ha inoogu ekaado, intaa kaftanku ha inoogu ekaado. Siyaasad baan ka hadlayay, qolkiiba huwaash. Qolkayga tobigiisu mar keliya ta saldhig ma yeesho. Kolba dhinac qof baa ii soo gelaya, markaas xaggaa loola ordaya. Qof kalea ii soo gelaya, xaggaasaa loola cararaya. Saldhigba male qolkaygan yari, waa qol iska furanba. Qadiyadaa doonta waad kaga hadli kartaa. Yaa topiga ha ka bixin baa qolalka qaarkood lagu odhanaya. Walaal, topiga ha ka bixin, bartaa taagnow aad taagantay, dhinacaa iyo dhinacaa midna ha u bixin. Yaa marka hadhow waxaan kaga hadlayaa maanta waa dhil maadeerayaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku filan abbaay macaanta, see tahay?
Khayre.
Markaasay noo timaadaa haddana mid kale.
Soo ma fiicnid?
Khayr walaahi, waa la fiican yahe. Qadaadweyne ii waran.
Naa qadaad weyn ma ide, Sacad Muusaan ah inaadan. Maxaad qadaad weyn horta ii tiraa?
Ee qadaadweyn luuqadeedii baad leedahay.
Sootaan ku yidhi Cabdalla Abuukaran ahay.
Cabdallah Bokor yaa ka
Haa, xaggan ku dhashay, haa, xaggan ku dhashay inaadan.
Hooyadaabaa amiya?
Yaa.
Reerkaas hooyadaabaa reerkaasa.
Maya, aniga tolka dhexdan uga jira abbaayo.
Abbaayada xageed ka keentay markaa?
Ma laiga saari karo.
Oo beentiisa oo qadaad weyn.
Maya, qadaad weyn xagga waa ahay, laakiin macnaha qabiilkayga laakiin ha iga saarina.
Iminka xageebaad ku nooshahay?
Bilis waa idin baryaa, ha ishabinina, qabiilkayga ha iga saarina.
Iminka xageed ku nooshahay xilligan?
Hadda waxaan ku noolaa UK, London.
Cabdillah Bokor yuu ka yahay?
Adinkane?
Cabdillah Bokor yaa ka tahay?
Yaa.
Maxaa ka ahaaday naga daaya
Cabdillah Bokor yaa
Reer Xamuud, reer Xamuud ma taqaanaa? Fiir fiir macanta, ma taqaanaa ninkan siyaasiga la dhaho ee la dhihi jiray niyo magaciisu muxuu ahaa, Cabdallah Abuukarka ee la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa ee dowladdii wuxuu ku jiri jiray Seelaayo nin wallahi
Adeere, meeshaada iska fadhi. Anagu qabiilba kama hadlaynay, qadyad baanu ka hadlaynaaye. Insha Allah in adeere mudka ii gal.
Haya, haya.
Oo reeraha ka dhex baxna iminka haddaba.
Haya macanta, haya, haya macanta, haya, haya.
Aa Ka baxaynaa.
Hoos, hoos. Hoos ii deji macanta, haya, hoos ii deji macanta.
Haye, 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 hoos u deg. Macaantadaasu haya, maxaad macaansatee baas?
Caadiya.
Abbaaya macaantaas ba iska gurayaan. Kelmadda laftarkeeda inay tahay qalad moogtay, qof aanad garanayn lama yidhaahdo waxaas. Ilma adeerayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idin waramaya mataqaanaan magaaladii Hargeysa. Magaaladii Hargeysa airportkeeda cid walba waa soo degaysaa, waa soo dhoofaysaa. Isdhexgalkii bulshada waa inoo bilaabantay, iska alaji baa inoo bilaabay, qaar kale way joogaan magaaladii. Aan idiin warrame ee Cabdiraxmaan Ciro ma hadlin weli, arrintii xoolaha kamuu hadlin. Cabdiraxmaan Ciro wuu inoo aamusanyey. Safiirada beesha caalamka Soomaaliya u fadhiya ee wadan kasta leh waxaa laga iibiyo warqada loo diray ah wadahadal baanu la gelaynaa Soomaaliya. Wadahadalkaasi wuxuu nataaqa ku yahay oo uu jagboynti ku yahay, hor istaag caadiya ku yahay aqoonsiga aynu Maraykanka iyo beesha caalamka aynu hor keennay. Maanta Somaliland waxaa la ogaaday aqoonsigii iyadoo ay lahayd ay qaadatay 60-kii, 26-kii Juun ay Soomaaliya ay haysataa inay tahay tii Somaliland.
Maraykanka wuxuu yidhi Somaliland baaba iska leh, Soomaaliya ma laha aqoonsiga. Wax badan baa la ogaaday maanta. Haddaba wadahadalkani Somalilandow, shacabka dadka lagu sheegayo, wadahadalka Soomaaliya ma joojinaa? Ma ka hor nimaadnaa? Ma isku daynaa inaynu arrinkaa koosgarayno, aynu dowladda nidhaahno ha la joojiyo, ha la kansalo, wax wadahadal la idhaa diyaar uma nihin, way inaga arrinteennay baajinaysaa, dubu socod bay nagu keenaysaa? Bal arrinkaa ka hadla, ilmaade reer topigaasaan ka hadlaya anigu maante. Ku soco, qof walaba markaaga qaado insha Allah. Mise qof qofaan idinku yeedhiya, magacyadiinaan idinka yeedha. Ya Isaaqow, bal qaado.
Inaadeeray, horta maanta baaji wacan baad ka hadlaysaa, hawl wacan baa weeye. Waxa weeye horta wadahadal anigu dee rayigaygaan qaba waxa weeye inaan wadahadal aynu Soomaaliya la furno ma jirto, waayo sababta aynu ugu furan baan kuu qodobaynaya. Waxa weeye maanta ninka Soomaaliya aan tegi karayn, Garowe tegayn, Kismaayo tegayn, dee wuxuu inoo soo kordhinaya ma jirto innaga. Muxuu inoo kordhinaya innaga? Isagii baa meeshiisii uu maamulayay aana tegayn bay oo aan ka talinayn, muxuu inoo soo kordhiyay? Dib u dhac Somaliland ku keenaysa ayuu ku jiray, waayo 30 horaa 30 jeer 30kii sano dambe dib u dhac bay nagu haystay. Ma intii Muuse haystay meesha hore u socotay, waad arkay qayladooda iyo cadaabka dadka ka dhacay. Waa fahamsan maaha?
Sax.
Marka waxa anigu wada hadalkaa Soomaaliya lala gelayo biji waa kasoo horjeedaaba. Waxaan jeclay dadka wadankii joogaan inay ka mudaharaadaan, ka kacaan, qayliyaan.
In la kansalo, shacabku ka hadlaan oo hor istaagaan way fiican tahay.
Haa, kala darka dadkan aynu dadka bulshadan aan isdhexgelaynaa mama wacnaba. Inaadan Etoobiya iyo Eritrea isma dhex galaan, way islaayeen, way isqabsadeen, dadkooda iyo shacabkooda midna iskuma tago. Maxaa inaka dadkan aan isdhex gelaynaa? Waayo waad arkaysay maanta anigu ma tegi karaa Boosaas, ma tegi, waa la gowracaya. Sababta aan isku dhex gelaynaa maxay tahay? Jiis macaa dhexgalka diyaarad ka imanaysa iyo waxa inoo soo socda ma jirto. Waa in dadku kala furtaabaan anu jeclaa rubaa wacna. Dadkan waa in la joojiya. Ninkana ninkii Garowe heesay miyaan hayn? Garowe jooga kasoo heesayey, maxaa inoo keenaya innaga? Sababtu inoo soo doonanaya maxay tahay?
Midda labaad walaala, inuu maanta maya inuu siyaasadeena dhex galo oo yidhaahdo xukuumaddii hore tanaa ka fiican, waa xukuumad nabadeed.
Dhexgalkan waxay haye.
Xilli maa la ogaada Cabdiraxmaan Ciro nabadeyntiisa iyo afaarihiisa?
Anigu waxaan leeyahay qolada Hargeysa joogto dhalinyarada ah
Annagu waanu isnaqaanaa, waanu isnaqaanaa. Cabdiraxmaan Ciro buu taagan yahay xukuumadda cusub.
ilaadere ha ilaadere anigu waxaan leeyahay dhalinyarada Hargeysa joogta noocay doonta ha noqotay, ninkaa ha la isdhaafiyo, waa gebigiisa ha la isdhaafiyo. Waayo maanta nin daarooda haddii Hargeysa ku dhex jiro lagu soo xidhi maayo. Sababta lagu soo xidhaya waxay dil baa inaga dhexeeye, wanaag baa inaga dhexeeye oo kale hub buu urursaday.
Oo sawdii la dilay, ninkii la dilay ee Garawe lagu khaarajiye Habarawal ee reer Shaqi Saxaaq, micid baa Cali iyo Caashaa ku wada hadashay?
Ha
Micid baa loo xidhay? Micid baa loo haystaa?
oo nin oo ninkii Muqdisho lagu dilay oo bayloodka ahaa oo xadhigga lagu giijiyey miyaa laynoo keenay?
Maxaa markaa dadkeennan ka siiya xoolahan xooluhu dhaleene xawayaamiinta?
Dadka jooga Hargeysa jooga anigu waxaan leeyahay welcome niyo macaa qarashka yaraa ku howlgelaysa waan iisoo diraynaa, iska cuna, hala cuno niyo.
Maxaa ka qaldan dadkeena waddanka jooga? Maxaa damiir la'aanta ka dhigay? Damiir la'aanta 7 wiil baa inta la xidhay oo la garaacay oo la jir dilay oo la burburiyo, hantidoodii la dhacay, ayaabaa waxaa ku idhi baryo lagugu sii daayay markay dhowr bilood xidhnaayeen. Qaar baa nafta la dhaafiyey. Maxaa idinka idinku wacan maaragtay ey in waxaan aad ka shaqaynaysaan waa maxay? Shacabka meesha joogo, weliba khaasatan kuwa Hargeysa, maxaa idinka siiya damiir la'aanta? Maxaa idinku wacan? War cunsurinimo ha laydinka arko, cunsurinimo ha laydinka arko. Joojiya dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqda faraha badan leh iyo soo dhaweyntan iyo respectigan aad muujinaysaan. Haddii kale ilma adeerayaal been iyaanan loo sheegin, laisku sheegin.
Iyo xiniya iyo xiniya salaaxandaas u xiniya salaaxaysaan ma garat?
Haa, ilaa adeer miyaad aragtay dad kule waxna waanu doonaynaa, waxna waanu diidaynaa? Inagu imika waxaynu u dhaxayna ma taqaanaa? Dad aan go'aan lahayn baynu nahay. Siyaasiyiinteennu go'aan ma leh, shacabkeennu go'aan ma leh. Waxna waan rabnaa, waxna waynu diidaynaa. Waar dad wax diida aynu noqono amba dad wax raba aynu noqono, waxba uma dhexeeyaan. Yacyacood baynu nahay, yacyacood. Ha la joojiyo soo dhaweynta faraha badan leh iyo raxlaynta.
Ha
Siyaasiyiinteennu ha joojiyaan siyaasiyiinta kale ee Soomaaliya horkacaysa, maaragtay shaaxa ay la cabayaan iyo siyaasad wadaagga ay leeyihiin iyo qosolka iyo dhaqdhaqda ha joojiyaan, iyo maaragtay ay respectiga waa la wada hadlayaa, sidanaa la yeelayaa, ee filimaanta la wado. Anigu in adeer
waa niyo berigii Daahir Riyaale, Berigii Daahir Riyaale ka haystay, ma garanaysaa? Qofka yar qayqeeyay waa la xidhi jiray, mowti waa lala kici jirayba, waa la xidhay shib. Marka hadda dadkiiba la xidhi maayaba, la qaban maayaba, hawada lagu duwan maayaba, la dili maayaba.
Sababta miyaad garanaysaa?
Waa la soo
Sababta miyaad garanaysaa?
May.
Marba marka ka dambeysay qabyaalad wax la yidhaa baa inagu soo badanaysaa. Kawdhade talabaadee kale wax baraha bulshada la yidhaahdo awal lama aqoonin. Wixii la sameeyey dowladdu waxay samaysay, waxay qabatay, waxyaabo fara badan inoomaynaan arki jirin. Laakiin iminka barahan bulshada la isticmaalayo, sababtan haddii qof la dhirbaaxo, dhirbaaxa laygu dhuftay, reer hebel baa dhirbaaxay, ha lay soo xidho, hayaay. Xukuumadda hadday wax qabays tiraahdo soo tala leeyahay hayaay, reer hebel baa xidhay, reer hebel baa ka dambeeyey. Waxaan aan yacnihii waxyaabo fara badan oo waxay samaynayaan mataqaana oo social mediahan fududeeyey baa jira, oo dowladdii markaa habrasho fara badan baa jirta niyo saan dareemayo. Laakiin berigii hore social media umuu jirin, awood bay markaa dowladduna lahayd sidaan dareemayo. Ku socda marka insha Allah, saasaan u arkaa.
Markaa ku soco oo dhalinyarada heer Hargeysa waxaan leenahay dadkan isdhexgalkan bulshada hala xidho, dadkan aad soo dhaweysaan hudhaladiina ka hadlayo oo ka soo horjeeda midnimadiina iyo Somalilaanta aan ogolaynba xidha oo la dagaalama oo celiya oo meeshaad ku celiya. Qof walba meel buu degay, meeshuu degay ku noqday, garowuu degay, garowgiisa ku qanacsanaada.
Ha ku qanacsanaado, ha ku qanacsanaado hadduu ku qancaayo, haddii kale dee ha u camirina. Cosabay soo dhawow.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Anigu horta waxaan oran lahaa dowladdan baa u yeeranaysa dadkan inay yimaadaan. Talabaad waxaad topic ayaanan kaa bedelin, waxaad ka hadlaysay wada hadalka Soomaaliya.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya maxaa faa'iido ugu jirta Somaliland waa su'aal.
Kolkaa wada hadalkan waa la xiray, waa kii Muuse xiray. Kolkuu doorashada ku jirayna waa kii yiri waxani waa afti, doorashadani waa afti. Ninkii raba inuu yani geesta haddii Xamar la rabona dadkana la dooran doona. Kolkaa anigu waxaan arkayaa shicibka reer Somaliland inay doonayaan iyagu inaanay ka go'in. Lianna
Saasay u muuqataa.
Lianna siduu u oran karaa, maxaa la yidhaha, Xirsi intuu halkaas soo istaagay buu yiri haddaanu doonayn wadahadalku wuu ku jiraa buu yiri buuggayagii, haddaanu doonaynona kolkaanu wada hadlaynana bannaankaasaanu ku wada hadlaynaa. Hanjabaad buu u hadlayay. Kolkaa waxaan anigu waxay la eg tahay inaanay jirin, maxaa la yidhaha, aqoonsi dambe dhacaynin. Shicibkiina waabuu iska hurdaa, waanan ka baxay.
Shacabku ayagaaba rababa, say u muuqata weeyaan, iyagaaba rababa. Dee aynu toos ilmaadeerayaal calanka buluuga u surana haddaba ayaanaynu isxiijina sharcigan baasaboorka buluuga bal si free aynu u qaadane. Haa,
Exactly.
waa iska sidaa dee walaal, daacadaynu balwadeenna u noqona reer Somalilandow. Balwadeenna iminka waxaad moodaa inaynu wax qarsanayne, waxaan aynu qarsanayno aynu banaanka la fadhiisanno, shaaraca aynu la fadhiisanno. Maxaa idinka siiya? Waxbaynu qarsanaynaa, waayo waxna waynu doonaynaa, waxna waynu diidaynaa. Maxaa idinka siiya ilma adeeraya? Wada hadalkii horeynu ku guuldaraysanay oonaynu waxba ka faa'iidin. Maanta wada hadal cusub oo la furana waxba kama faa'iideyno, dubudhac baynu ka faa'iideynaa. Waxaynu ka faa'iideynaa inaynu hadda kadib intii waktigii intaynu dib u dhacnay in ka badan aynu dib u dhacno aynu ka faa'iideynaa. Marka inaad ka hadashaan waa muhiim, waa muhiim inaad ka hadashaan. Mid labaad, mid baan idiin sheegaya, taageerayaasha wadaniyo dadka Cabdiraxmaan Ciro u doodow, ha ku dabiqin dowladdii horeba sidaasay ahayd. Iminka su'aal baad weydiin la isweydiinayaayo wuxuu ku odhanayaa amba naag baa kugu imanaysa, Muuse Biixi Cabdiba waa kii hadda ka hor la hadlay. Eegde eeg walaalo, waxaa lagu odhanayaa hadda ka hor buu Muuse Biixi Cabdi Jabuuti buu wuxuu kula kulmay buu ka odhanayaa. Hadda ka hor Muuse Biixi Cabdi wuxuu kula kulmay Abiy Axmed iyo Farmaajo wuxuu kula kulmay. Eeg Muuse Biixi Cabdi markaa halku shalay maray miya inaad marta adiguna? Siyaasigan aynu keennay ee cusubi waddaduu shalay maray Muuse ayaad leedahay ha maro miya?
Hadduu wada hadday qalad ahayd ba inuu la kulmo ood leedihiin waa qalad bay ahayd, qaladka inuu qalad uu yahay uu kani ka badha miyaanay ahayn kan cusubi? Hadduu qalad ahaa oo aynu leenahay waa qalad oo taasiba qalad bay ahayd, maxaad u odhan weyday kan iminka joogow ha lama kulmi kartid, si ama yeeli kartid, tan inooguma jirto? Waa inaad u digta de. Laakiin inaad hor cararto oo tidhaahdo haa in waxa weeyaan aad tidhaahdo shalayba hebel baa la kulmay, air baawaray soo dhawow in adeer, hebelba shalay buu la kulmay, maxay ahayde hebelba lagu haystaa? De waa caqli xumay adiga kuu tahay, damiir xumay kuu tahay. Siyaasiyiinta maxaynu u bedelaynaa? Maxaynu madaxda u bedelaynaa? Maxaynu midkii hore mid cusub uga daba keenaynaa? Saw maaha inuu ninka cusubi, siyaasiga cusubi, uu wax ku soo kordhiyo oo siyaasigii hore dalka soo hayay wixii uu qaldayna uu saxo, wixii uu saxayna uu sii wado. Laakiin haddaad tiraa ka waran shalayba Muuse saas yidhi, shalayba Cabdiraxmaan Ciro in asagoon joogin buu halkaa la fadhiistay, hebelba Siiraaya saa yidhi, waxaasay ku wada doodayaan taageerayaasha Wadani. Akhasay caleyk, akhasay caleyk, jaahilnima idinka muuqataa. Taageerayaasha Cabdiraxmaan Ciroy, jaahiliin baa tihiin, qabiil baa futada iyo afkaba idinka cunay, aabihiin baa tihiin, aabihiin dad xun baa tihiin wallaahi. Waxaad soo qaadanaysaa tusaale Abisiira ayaa sidaa yidhi, Muusa saa soo sameeyey. No, in hore loo socdaa la rabaa. Xukuumad kastoo dalka timaadaa waxa weeyaan waxa wanaagsanay qabatayna waa in lagaga daydo, waxaad u aragtay inay qaldan yihiinna waa inaad adigu joojiso oo tiraahdo taasi waa qalad.
Laakiin isku filanay isku
Wadahadalka hadduu Kulmiye furay, eeg xusbiga Kulmiye, tii Saaraaye iyo tii Muuse Biixiba labadaba isku qaad. Xisbiga Kulmiye haddii aad leedahay Wadaniyow qalad bay ahaydba, maxaad adigu aad u sii sadiqaysaa eed adigu waddada u sii jeexaysaa? Waa inaad joojiso dee. Waa qalad wadahadalkaasi, horena qalad buu ahaa, iminkana waa qalad labaad oo la sii gelayo. Qaladkii hore haddana qalad labaad oo la sii gelayaa ii muuqata.
Fadhiiso.
Markaa qaladka ma iskugu sacabtunnaa, ma iskugu sacabinaa qaladka?
Laakiin isku filanay, kan labaad qalad mu ahayn, ka Muuse siyaasad baa ku jirtay. Hadda waxaanu haysanaa waraaq dhan oo odaygu saxeexay inaanu nahay laba daloo kala isu yani Kolka tani waxa mar baad ogaanaysaa qofku wuxuu isu dhoobayo wax buu rabaa.
Madaxa bannaan, sax.
Kolka Muuse siyaasad bay ka ahayd.
Absolutely, sax.
Kolka annagoo warqadaa helnay, anu maanta haddana alif soo bilaabno, anigu caqli uma arko.
Dee taasi
Maxaaba lagala hadlayaa iskaasoo miska saarane dadka maanta dadkeenii marinaya dooni mayna inaan Soomaaliya haddii adduunka waxaa kale ka soo rogayo hoodasooyinkan waqti Ilaahay bay noo keenan oo 33 sano dhiigeegiyo dhacaankeyga dadkayga dowladdeedii qabaan.
wada hadalkani ma dubdhac buu inoogu jira mise faa'iido, walaal?
No, dibadhacu inoogu jiraa. Inagu waxaan horta ka faa'iidayna ma jirto oo wadahadalkani waxaan dibadhac ahayn ma ka faa'iidayno, laakiin iyagu way ka faa'iidayaan. Waxay leeyihiin iyagu waxay iska rabaan dee innagaynay rabaan, baddeenay rabaan, macdanteenay rabaan, waxayna inay furtaan oo lacagtay nagu qaadanayeen iyo dhaqaalahay ku qaateen.
Maya, xiitaa dhaqaalay ku qaadanayaan, dhaqaalay ku qaadan.
Intaasoo sanay dhaqaale nagu qaadanayeen. Iyaga mooshooda moogta wax ma ka soo baxaan, laba webiyunbaa mara, waxma ma yaalaan, waa meelaha kala wada googo'an. Marka wuxuu rabaa innaga inuu dhaqaale inagu qaato, inuu badda cas dee meeshii maraakiibta isugu imanayeen ee marayeen oo aan inagu joogno, inuu halkaa lacagta ku qaato, inuu hawada halkii innaga diyaaradaha iyo wax kasta soo marayeen ay tahay oo halkaa lacag ku qaato, inuu Hargeysiyo Berberiyo dhaqan xumadoodi iyo waxoodi iyo balaayo oo dhamina soo gasho. In odaygan dadkan wadanina iyo danka ma laha, shicibna aanay danka lahayn, dad aanay danka lahayn, wadan aanay danka lahayn. Iyagu waxa weeyaan wuxuunbay fulayeen siyaasiyiintuna inay lacag iyo jeebka ka buuxsadaan, dadka waxooda cunaan $4,000 bishii ku qaataan. In odayganina yidhaaho maraan fuulay kursiga, markaan fuulana wax ka samaystayna dee meel ayaan degay. Marka horeba waa kii seefeygiisa soo bandhigayay inuu ilaa 1988kii markii dagaalku dhacay ilaa 1996kii sii fadhiyey Moscow. Meeshii waxay ahayd U sii fadhiyey.
Maya. Maya, maya, qaali, maya. Anigu waxaan doonayaa inaan ku koobnaano Waxa iminka jown taagan eeg, wuxuu soo doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado reer Somaliland, eeg, waxaa ka kaalaya historyga fog.
Haa, soomaanka dee waa siday siduu asagu yahay because asagu Soomaaliyuu rabaa. Haa. Haa. Haa la
Iminka now aqoonsigeenii Maraykanka ayaynu ka sugaynaa.
aqoonsigeeni dubdhac buu inoogu dhacayaa, dubdhac buu inoogu dhacayaa.
Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Maraykanka, xaaladda ay maanta Somaliland halka ay siyaasadda dibadda taagan tahay, ilmaadeerayaal, dubudhac weyn bay nagu tahay.
Maraykankii waa diyaar, laakiin yaa doonanayaa?
Haa, way nagu tahay taas.
Ila Soomaaliya lagu mashquulsan yahay, soodan Soomaaliya lagu mashquulsan yahay leeyihiin Soomaaliyaan la hadlaynaa, Soomaaliya ay kala hadlayaan.
Dhalinyaro, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Haddaba Xasan Sheekh dhegayso.
Markaa dubadhac halkii baan inagu fadhiyaynaa 10 sano dambe, markuu Ilaahay mid fiican oo de wadankiisa raba oo wadanka ka ah ka tahay, haddii kaasi qabsado kaasunbaa soo dhicinaya oo 7 sano dambe markuu dee kani ka kacee kani
Laa ilaaha ila Allah, 10 sano ah.
Ina adeer sug, haddaba soo dhici suun ku jiri mayna istaahile, wax yar iska daba soo dhicinun baynu ku jiri, habaar bay nagu dhacay.
xukuumadda
May iyara dhegaysa haddaba isku filanaya aniga.
markaa kaco, waa inuu shicibku kaco, waa inuu shicibku
Xasan Sheekh waan
Walaal macaan, horta
meesha.
daalla walaale, 10 sanaba haddii Ilaahay ka dhigo inaan noolaan in kaliba Ilaahay baa oge.
aan ismaqalo.
Mid baan kuu sheegayaa: Xasan Sheekh Ciro iyo madaxweyne Muuse Biixi wixii uu ka waayey wuxuu ka helay Ciro. Waa ta koowaad.
Dee waa qofka qoslaya faraxsan.
Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, wuxuu ku yidhi igu soo wareeji buu ku yidhi hortay xoolaha kow waaye buu ku yidhi walaalo. Ta labaad, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Ciro waxaad igu soo wareejisaa odaygii yaraaye Abiy Axmed. Waa laba. Waxaad igu soo wareejisaa buu ku yidhi, maxaa la idhahdaa, ii sheeg, lacagtii uu Muuse Biixi kibirka iskaga diiday. Waa saddex. Eeg hadda hoos hoos baa lagu gurayaa, hadhow tooran calankaynu qaadanaa, adkaysi lahaaba walaaley bisinka.
Hayaa aday, waad mahadsan tahay.
Ma waa lagu dhiibay, wallah waa lagu dhiibay.
Waxaan siinayaa inantaa cusub. Haye, inantaa cusub baan siinayaa, bal soo dhawo walaalo.
Walaal, waxaan idin idhi macaani, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaad ka hadlaysaan topigan ilaa xalay ka seexan kari waayey. Aad baad u mahadsantahay isku filaneey. Walaal, waa layna iibsaday aniga siday ila tahay ama inoo muuqata. Wax kale idin ormay, hadal waa dhammaysana. Waxaan u baahannahay kicin bulsho, inaynu bulshadeena kicino. Dadkeenu update maaha, way hurdaan, iyadoo wax walba si badhaadha loo samaynayo oo shalay xirsiidhi wada hadallada waa buugga yaga inoogu qornayd ayaa haddana ummadeenni magac qabiil ku codaysay. Maanta waxaynu gacanteennii ku duminaynaa masiirkeeni iyo qarannimadeeni iyo dowladnimadeeni. Waxa aynu maanta adhaxda ka jabinay esalam calankeenii, dowladnimadeeni, dadnimadeeni, diinteenii. Waxa aynu maanta gacanta u gelinaynaa nimanka la shaqeeya dadkii dacawalay dadkeena ku xasuuqayay. Waxay inoo tahay tusaale, walaalayaal. Waxaynu u baahannahay dadka damiirka leh. Soomaalidana waxay tirahdaa ninka ugu ildheer baa dadka uga hayaan daran. Maanta wada hadallada Soomaaliya haba yaraatee Somaliland wax dan ugu jirtaa ma jirto. Siqiirka og nimanka indhaha iska ridaya ee dowladda qabtay ee maanta Soomaaliyaanu la hadlaynaa, maxaynu uga baahannahay? Wax alliya wax maanta Soomaaliya aynu uga baahanay ma jirto. 100 sano oo dambe haddii aynu jirnana, Soomaaliya inay ku tiraa Somaliland iga go' waa habeenkii xalay. Taa qofuuna niyadda hagashan. Haddaba waa halka iminka inanta isku filan tiriye, sanad walba walaalayaal, ma 7 sanaa mid kale dib inoo ridiyaynu sugnaa? Horta magaca qabiilka waa inaynu meesha ka saarnaa, waayo reerkii Garxajis ee lagu lahaa cuqdada la gelinaya, lagu lahaa waan laydin ogolayn dowladnimada, maanta indhahooda wax ma ku arkeen? Ma arkaan iyadoo dowladnimadeenni maanta hoog ku dhacday, iyadoo maanta meel kasta in laynaga soo xidho la doonayo, qofka ku dhimanayana waa adigoo shacaba. Nimankan dowladda qabsatay ku hore midole baasaboor bulay uu baxaya. I don't know, lacag baa lagugu qaadanaya, meeshii la doonaa la maraya, wixii la doonaa dowlad, laakiin adigu meelo u bixi maysidee. Dunduma aboor baa tuu halkii Ilaahay ku dhigay baa lagugu imanaya. Dhaqaale iyo maal la gurtay waxaan waa meelo soke. Nafsiyan baa maanta lagu iibsaday walaal, shaqsinimadaadaa la iibsaday, nafsiyadaadii baa la iibsaday. Wallaahi anigu waxaan raacay nin ku jira xisbigaa Wadani oo gaadhi wata ayaan u raacay magaalada Wajaale. Wuxuu igu yidhi waxaanu doonaynaa midnimo Soomaaliyeed. Markhaati cad weeyi. Waxaanu doonaynaa midnimo Soomaaliyeed, kitaabka Qur-aankaanaanu ku xukumaynaa. Waana nimanka laguu sheegay ee magaca leh. Ma fahamtay? Aniga oo jecel kitaabkayga Qur-aanka iyo sunnada rasuulka in laygu xukumo, cid iga diin jecel walaal macaanay aanay jirin, haddana midnimo Soomaaliyeed haddii adduunku xagga kale iska soo rogayo ma rabaan shacabka Somaliland oo horey uga codeeyeen. 97% baa ka codeey, maantana taagan. Dadka khalad baa laga dhaadhiciyey, Habar Jecla si qaab kale u codaysay, beelaheenu si qaab daran baa loo adeegsaday, lacag baa laynagu kala. Maanta waxaynu nahay ummad dadka ugu liita. Yaa ina dilay? Siyaasigii iimaan kala aabaynu maqaloo ina dilay. Dee yaa ku dilay?
Gacantaadii midig baa ku goysay oo adaa isgooyey, balse caanadaatiba walaal dabadood la qabaye. Talaynu u baahnay weliba shacabka waa inaynu kicinaa. Wixii Siyaad Barre sameeyey waa in tiifiyada laga soo bandhiga, inkastoo inaan TV ba haysanin. Waa in lays abaabulaa. Kacdoon shacab waa inaynu Ciro ku qaadnaa. Kacdoon shacab, kacdoon shacab baynu u baahannahay oo lixda gobol ee Somaliland inta Somalilaannimada dhiigga u shubaysa ee askarta ugu horeyso waa in Ciro lagaga hortagaa wadahadallada.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan in yar idin dhegaysiinayaa codka Skalaji siduu u hadlayo. Wax yar ila dhegaysa, bal ila dhegaysa.
Waa laga dhawaajiyey, weyna tahay ragga intaan ka aqaano waa rag nabad jecel, mid degaan gudihiisa iyo mid dariskaaba.
Waa Morgan adeerkii.
Waad maqlaysaan, waa yacni waa khudbadii.
Weliba xukuumaddan hadda jirta waa in badanna waa laga dhawaajiyey, weyna tahay ragga intaan ka aqaano waa rag nabad jecel, mid degaan gudihiisa iyo mid dariskaaba.
Adiga taasi walaal ma iminkay kuu muuqataa? Xisbigan Wadankii oon talada maqan qaban bay tani muuqatay, laakiin dadkeena waxaad moodaa ma sixir baa ina hayaa, ma indalaadhagawaa ma hunguri baa ina ma fahmi karo.
Sidii hore loo sheegay buu yiri, sidii horeba loo sheegay. Sidii horeba loogu sheegay, xukuumadda imika joogtaa waa mid deriska iyo nabadaba jecel. Inaadeer de waa tii horeba dee Muuse loogu haystay lalahaa deriska yagii col nagala dhigayaa, deriska yagii, deriskii dee deriskii muxuu kuu dhalay? Ila derisku waa kuwa dagaalka kula jirte. Soomaali baa dagaal kula jirta, ma cid kalaa dagaal kula jirta? Waa Soomaali oo kula waxba ha noqon maysid, weligaa noolaan maysid. Markaas adna waxaad leedahay waa noolaanaya. Haddana deris wanaagsan, dee deris wanaagsan meelaha ku geeyo. Inaadeer hablaha kale ku soo dhaweynaya. Insha Allah waxaan soo dhaweynayaa Aid Power soo dhawow inaadeer.
Horta waan dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta imika arrimo kalaaba ku socdo oo Itoobiya laftarkeegu waabayna haysataa, waayo qoryihii lagu dagaalamay Ogaadeenku ku dagaalameen waa qoryihii ay noo keeneen raggii la odhan jiray Taiwan. Nambaradoodii baa la hayaa, warqadeel baa laga soo saaray. Maalintii labaad markii lagu qabtay warqadaha loo soo diray dowladda Cirro waxay samaysay inay tiri moogow adigay ummaddu ku haysataaye adigu halkaa joogso hadaloo dhe. Waa kay membarka soo saaraya lahaa waan idinla hadlayaa isagoo diidan. Horta waxyaaba fara badan baa jira oo dowladnimadeena faragelin aad u fara badan baa ku jirta, oo waxaad moodaa weeraradu inay dhan walba ka socdaan, laakiin mid keliya uun rumaysta waxa weeye kolley raggii u soo dagaalamay dalkani arrinkiisa dee ma wada sii daynin, walow aanu dee maanta aanay ka ahayn madax, haddana may sii daynin, weli gacantay ku hayaan. Iyaga laftarkoogii khilaaf. Dhibaatada kale ina haysataa waxa weeye gujaf gaajif oo dhan ayayna soo galay. Waxaad moodaa in dhan walba laynaga soo galay. Dadkeenina waxaad moodaa inay horta waxaan isweydiiyaa magaaladii Hargeysa weliba daanu daantaa kala garan maaye, Gol Janno, Xawaadle, Cabaaye, sawtii nimadeer laga baqan jiray, maxaa isbedelay? Anu garan maayo se waxu khaldan yihiin. Dadkii miyaa la sarxay? Horta dee horgal badan baaba inaga soo baxay oo garac iyo fadhiya. Waxa weeye Abi Axmed, horta inantaas waxay tiri wuu wareejiyey Abi Axmed. Inaadeer Abi Axmed ma wareejin karo. Abi Axmedna uma baahna waxa la yidhaahdo Indian Oceanka. Wuxuu u baahan yahay waa Red Sea-ga, waa badan cas, waa gacankan Cadmeed ee la yidhaahdo madaragta iyo Baabul Mandabka ee inagu aynu furihiisa nahay. Dhulkan istaraatiijiga haddaad Berbera u malayseen biyuhu keliya inay istaraatiiji ku tahay, Berbera biyuhu keliya istaraatiiji kumaaha. Xitaa hawadan meeshan spacekan sare loo baxo iyadaa furan adduunka oo dhan, iyadaa furan oo dayax gamceedada adduunka oo dhanba ay ka baxaan, halkaa dusheenay maraan. Sidaa daraaddeed Maraykanku horta u danaynaya, wuu leeyahay Somaliland waan rabaa inaan maanta dowladnimadeedii mar labaad ugu dhawaaqo. Se dhibaata waxay ka joogtaa cid inoo soo qaadaysaa ma joogto. Weliba dee wasiirka arrimaha
Waxaa la yidhi adduunka Aid Power adaa ku watee saddex meelood baa u daloosho, waa Ciraaq iyo wadanka kalena ma waa Asia.
waa labada kale ha shaqeeyaan, labada kale
Labadaasba ma shaqeeyaan, laakiin ka Berbere ku beegan baa furan oo shaqeeya.
ha shaqeeyaan. Absolutely, waa amarada Ilaahay.
Waa amarada Ilaahay, haa.
Wax waxaan dad iska karaamaysan baynu nahay, Ilaahayna dhulkii karaamaysnaa.
Marka
Weliba dee aan idhaahde waxba yaan hadal kala gabanay, reerkan Subera waa la idhaa Ilaahay dhul aad u karaamaysan buu siiyey.
Intaa marka laga yimaado, horta furihii adduunkeenu haysanaa maanta oo cidi idna lama ciyaari karto. Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaaba lagu haystaaba keen sharcigii dowladdan aad fadhido, oo waa kan ninkii UN-ta fadhiyey maalmahan ugu dambeeyey. Dagaal fara badan buu inagu hayaa, weeraro qaawan buu inagu samaynayaa, wuxuu samaynayaa been abuur fara badan, walow aanu maanta fursadihii ay heleen nimankii Majeerteen hore beentay naga gudbinay aan helin dagaalka de dhinacayaga kaga jirno oo aynu aad dhulka ula dhacno, lacag xitaa aynu dul dhignay, haddana laakiin dagaal dee qaawan oo ba'an buu inagu hayaa. Safaaradooga waxay ka bixinayaan Somaliland dee meel aan iyagoo iyagu ah ayay iyagu adigii kugu sheegayaan. Waxaasoo dhibaatana waxa inoo soo jiiday amba inoo keenay odagaa xune dhukuran ee meydka ah iyo kaa xune xirsay gaabi furtada gaaban leh, labadaasa inoo keenay. Laakiin Itoobiya heshiiskii aynu la galnay ee MOU-ga ahaa waxba iskama bedelin. Hawshaasi gaar baa loo wadaa, iyada waxba iskama bedelin. Intaan ogahay ee aan dee wararkeyga hayo, waxba iskama bedelin. Se dhibaato waxay ka joogtaa Abiy Axmedna nin la bixin kara maaha, waa ninka geeska furfurayn adeer maasha siyaasadda barta inanta casiis. Waxaa jira Abiy Axmed waa la wareejiyey. Axmed yaa wareejin kara?
Yaa maxay tahay haddaa in adeer soo dhaweynta?
Soo dhaweynta waxay tahay
Awalba waxaanu u samayn jiray ba Cabdiraxmaan ayuu Abiy Axmed samaynayaa show aanaynu awalba.
Inaad taa aan idiin sheego sababaha waxaa kalifay. Maraykankii waxaad ogtiin maanta Somaliland buu aad u danaynaya, waad ogtiidiin wadano badan oo dunidan wax ka ah ayaa laftirkoogu danaynaya, weliba daafka yaanan ka dhowrsanaya, wadanada dunidaba u taliya ayaa Somaliland aad u danaynaya. Waxaa dhacday haddaba soo dhaweyntan halkay ka timid baan idiin sheegaya. Horta waa hoosaasin. Inaad haddaad rumaysanaysaan iyo haddaydan rumaysanaynba, ninkan waxaa loo daadinaya gogol lagu hoosaasinayo. Shiinaha la socda oo wuxuu leeyahay integrity-ga Soomaaliya waan ilaalinana, waanu ixtiraaminaa, wax jiraana taasina ma jirto. Hadda waan weydiinay looyaradayadu, waxay su'aashii weydiiyeen ba ahayd hanaloo keeno sharcigii Soomaaliya, hala weydiiyo. Waanan weydiinay, waana lagu maqan yahay de sharcigii Talyaanigana waynu ognaho, de sharci ma bixinin. Sidaa daraaddeed waa la hoosaasinayaa, indhaha laga jeedinaya howlaha la qabanayo, ayaan dhowna waa laga dhex kacaya, waad arkaysa. Laakiin Somaliland teelo loo dhigtay ma jirto. Dowlad kale jirtay oo inagu dheereyn jirtay, Ilaahay baa dabgeliyey. Dadka waxaynu nahay barakaysan oo Ilaahay uun ilaashanayo. Dab baa galay oo idinka arkay, volcano ku qarxay dariiqyadii waaweynaa uu marsan jiray quuto daruurigu inagu dilayay. Horta volcano xidhay, waanan ku hambalyaynayaa, Ilaahayna waan ugu mahadcelinaya, because Ilaahay waa caadil, ha axkamu lxaakimiin, alaysa Allahu biaxkami lxaakimiin. Ilaahay waa xaakim, isagaana adduunkan u kala xaal qaada. Horta malay maqlayaa? Malay maqlayna? Ilaahay waa axkamu lxaakimiin, axkamu lxaakimiin. Isagay doonaa saaxadda siyaasadda oo laga waayi doonaa, wayna ka bixi doonaan. Waxa weeye wax dambe oo Soomaaliya la yiraahdaana ma jirto. Sharciyan baanu ku baabiinay, waananu kaga awood roonnay xagga diblomaasiyadda, ha ka baqanina. Laakiin dowlad ma hayno, dowladii ma jirto. Inamo imika waxaa jira Maraykanka degan, Ilaahay khayraa siiyo, oo fara badan oo Ilaahay dadka wax siiyaya, oo halkan ilaa 49-kii, 39-kii markii dagaalkii labaad ee adduunku dhacay ku been yimiday, dadkoodu yimaadeen, oo iyagu da'ihii saddexaada oo degan oo lacag leh oo ka dhiidhiyey sheekadii Xasan Sheekh sameeyey, oo afka ku dhuftay, oo shirkadihii uu iibsaday Xasan Sheekh ka iibsaday iyaguna, oo aan halkan iyagana u marinayo inay Ilaahay cimriga u dheereeyo. Oo niman Subeerawala, Ilaahay cimriga hayni dheereysa weerawalow, dee waaba dhiiggiina odhan karaa Somaliland. Laakiin naadir dowlad ma hayno. Dowladda intii hubkii qaaday aynu haysanay ogaadeen gacanta ka gelisay tiri la dagaalan ummadayda. Horta inaad taasaa dee meesha joogta, dowladii ma jirto. Raggan la magacaabayana waa laydinku quuqinayaa, idinkaa laynagu seexinayaa, yaynaan ka seexanin dadka gudaha jooga laba mid Somalilander ahayn inaad meeshan iskaga dareera. Dadkii reer Somaliland amba dadkii reer Hargeysa, hadda reer Burco war iyo balaayin bay meesha la fadhiyaan, ya cay aflagaada warkooga halkaa iska dhig. Dadkii reer Hargeysa iyo reer Berbera waxaan leeyahay, dadkii intaa deganaa jiidahaas oke, war ilmaadeerayaal, haddaydan ahayn dadkii lahaa meeshan iskaga taga, dadkii lahaa ha hadlaane. War ragga laynoo magacaabaya, wasiir la magacaabay faa'iido badan ma keeno, wax daweynna maaha.
Waxaa ka weyn meeqaam dowladeed oo dunida aynu kaga qayb galno ayaa ka weyn. Kan tolkay waxaan kula talinayaa aynu dagaalano. Meeshan dagaal xun baa socda, faraha laysula tegayaa. Aad baynu maad aragtay Cire muxuu saxiixaya? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu Cire saxiixayn. Cidda saxiixaysa iyo cidda ka dhex kacaysa Xasan Sheekh iyo cidda dhabarka ka jebinaysaba waa la arki doonaa. Afkayga dhex ka raadinaysaa Cire. Cire muxuu saxiixi? Naagtiisii baanu ogeyn Cire. Aw naagtiisi, aawe naagtiisi, maxaad ka sheekeynaysaa? Aawe naagtiisii. Teeda kaleeto waxaan u sheegayaa ninka la dhahaa Coldoon. Coldoonow, dee baddan hooyadaa ma laha. Baddan waa bad Subeerawal. Eega daxtaa dhiigga haddii laga qaado baddan waa bad Subeerawala. Hooyadaa qalbada ka hoose waxba kaama gelini. Alqaacidaya meesha noo dhex fadhida goosaa xune radicalka ee adduunku nacam Twitterkiisa soo dhigdhigaya annaga hada waryaa naga yara dhamow, naga dhamow, hooyadaa dhaliga ka hoose naga dhamow, garacyo orod Fahdi Yaasiinkii ku hoose u tag, kaasaa ku afgaranaya. Marka in adeer khayr baan idin rajaynayaa. Meeshan waa inay waxani baabiyaan bay rabaan, inkastoo iminka ay ku eedeynayaan Ciraa raacay tallaabadii Muuse, waana been, waana laynagu jeedinaya. Iyaga dhexdooda baa filinkan matalaya, laakiin anu waxaan idin ogahay inay iyaga dhexdooda ka qarxayso, ay gacan iskula tegayaan, 6 biloodna aanay dowladani jirayn. Amba diida amba doona, 6 month hadday 3 month dhaafto, 6 month ma dhaafayso, aad bay u liidataa. Waan salaamaya.
Maasha Allah, aad power. Xagee la qabtay hablihii? Ma la joogaa?
Waan ku maqlaynaa macaan.
Haa.
Inaanta si wanaagsan bay u hadashay
Inanta isku filan, inanta isku filan qol kale horta aad baan u salaamay. Aid powerna waan salaamay. Inanta aid power horta waxa weeyaan hablaheena aqoon-yahanka ah, aad u firfircoon, qadiyadda Somaliland ku fog tahay mar hore iyo mar dambe. Anu mar horaan bartay inantaasi, meelaha ay ka hadasheen kala socday, aad baan u jecelahay. Meel kastoo ay ka hadlaysana waan raadsadaa, waan doonaa. Maxaa la dhahaa, waa inan wax badan og. Intaan heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland dhex maray soo bixin ayaan iyada kasii maqlay oo si guud maroo diblomaasiyada uga hadlaysa. Markaa horta maasha Allah baan kuleeyahay walaalo, Ilaahay ku barakeeyo. Ta kalena aad baa waray hadalkaagii aad tiri baan iyar sii xoojinayaa meel kamida. Waynu ognahay dadkeena Maraykan jooga ee Ilaahay waxsiiyey ee goor hore iyo goor dambeba ku foogan qadiyadda Somaliland ee mowd iyo nowdba ku bixiya waqtiba, waa dad aad iyo aad loo ogyahay. Laakiin haddana haddaynu nahay Subeerawal, waa la qariyaa dadka taariikhdooda. Dad waxaa jira Subeerawal fartay taagaanba jecel inay daboolaan, inay qariyaan, iyagoo diidaya in la yidhahdo waxaasi guushaa soo korodhay Subeerawal baa qabtay ama ninkii waxaa sameeyey Subeerawal buu ahaa. Halkaa tii oo laga duulayo ayaa dad kale jecel yihiin inay ku magac doontaan qofkii waxaa sameeyna la qariyo. Inaguna dad waxaynu nahay, I don't know, mafaankaynu neceb nahay, siday inaga tahay ma aqaano. Inagu xitaa laftigeena, shacabkeena Subeerawal ma weyneyno qofkeena wax ah oo wixii uu qabtay sida reeraha kaleba hebel baa sidan yidhi, isanka kaa marmarinayaan qof aan waxba qabanayo, 60kii hadduu doono dhintay ilaa xilligaa indhaha iyo dhegahaba lagugu tirayo, ma soo qaadqaadno. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jecelahay oon cod dheer ku leeyahay dadka Subeerawal ee social mediaha ku jira inay dadkeena Maraykan jooga waa dadkii xitaa ninkii Gabilay dadka ku xasuuqay xidhay ee Tuke, waa dadkii xidhay maxkamadaha la tiigsaday.
Qaar badan aa naasiibantii ahayna qoladaasi.
Haa, dadkeena Subeerawal ee Somalilandnimadu aan iyagu qabiil iyo waxay moodayaan dadka qaar xitaa intii Muuse joogay inay dadkaas maya. Tan iyo maalintii Somaliland, tan iyo maalinkaa maanta ah, halgankoodu waa meel. Dadkaasi waa dad aniga si gaara xitaa laygaga warramay waqtiga iyo lacagta iyo umuurta ay geliyaan. In dadkeenaasi aynu aad u hadal hayno, aynu sheegno wejiyadooda haddaynu heli karayno, aynu maaragtay sawiradooda keenno, aynu ka hadalno, u mahad celino goor kasta wax fiican soo
Waa kuwee markaa kuwaasi? Waa kuwee?
Walaal, waa dad waxa weeyaan wiilal iyo gabdho way ku jiraan, laakiin wiilal bay u badina Subeera wala oo Maraykan joogo, qadiyadda Somaliland ku adagoo guul kasta Maraykan ka keena weeyo. Iminkana Aid Power baa ka sheekeynaysay howlahay wadaan. Marka dadkeena inaynu buumbinno.
Marka ma waxa weeyaan gruubka Maraykanka ka dooda ee la yiraahdo aad bay u gudbiyeen oo iyaga xitaa waxyaabo fara badan. Marka ma Habar Awal bay weeyaan mise waa lagu jiraa ee kalaa ku dhex jira?
Maya, Ciisaa kale kuma jiraan. Anigu intaan maqlay aid power baa iiga sii xogogaalsan oo iyada inoo sheegaye. Dadkaasi waa Subeer Awal, wiilashaasi waa Subeer Awal. Maad iyo nawdna iyo waktina way geliyaan, way ku suntan yihiin taariikhda, maxaa la yidhahday, Somaliland. Xagga Maraykanka marka laguu sheegay, lagu leeyahay dad Maraykanka Somaliland, jaaliyadda Somaliland waa dad.
Markaa ma u muuqataa, eeg, ma u muuqataa markaa in dagaal iyaga laftarkooga lagula jiro oo lagula jiro oo ah taa maanta lagu leeyahay wadahadal baa Soomaaliya lala furayaa, inay dagaal iyaga lagula jiro tahay si ay maaragtay ay waxa ay hiigsanayaan iyo riyooyinka ay leeyihiin aanay u meel marin? Waayo wadahadalka maanta Soomaaliya ay la furayso Somaliland ay codsadeen, weliba Somalilanderka siyaasiyiinta maanta hogaaminaya ay codsadeen inay wadahadal la samaynayaan, waxa ay ku keenaysaa duudhac dadka hawsha ku jirgalka halganka ugu jira aqoonsiga Somalilandna, niyadjab fara badan bay ku keenaysaa iyo ka hortag. Markaa ma isleedihiinba kuwa laftarkooda dagaal lagula jiraaba?
Ha.
Meel kastoo dee Somaliland danteeda ugu arkay dagaal lagula jiraaba.
Ha. Ha. Ha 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 ha. Haa, in adeer, haa, aan kuu sheega, isku filanay, dagaal baa lagula jiraa oo dagaal weyn baa lagula jiraa oo dadkeenna weliba special dowladdan aynu dooranay tan iyo maalintay mucaaridka ahaayeen dagaal bay kula jireen oo xadhkaha iyo xidhaanba waxay isku dayeen inay kala furaan oo meeshay galaanba waxay isku dayeen inay ka daba galaan oo waxaan kugu uri wax kastoy sameeyaan baa waxay ku ahaayeen jidgoodii hadimo, laakiin dad Ilaahay watay ahaayeen oo ka caqli badan oo ka waxbarasho badan oo ka diblomaasisan, umay joojin jirin daafooyinka loo dhigayo, mar kasta way ka gudbi jireen. Maantana waa taan ku leeyahay, wax kasta oo guuloo Subeerawal keeno, marka la ogaado guusha ayaa ka dambeeya, waa rag Subeerawala. Waxaa la doonayaa intay inoogu xigtay weliba Isaaqa Somalilaanta kale kuma jirto. Ragga maanta Isaaq, ragga maanta Somaliland burburinaya waa Isaaq, kuwa Ogaadeenka hubka siiya waa Isaaq, kuwa basaaska ee Ogaadeenka u shaqeynaya dabadhilifka iyo huwantiyo balada u shaqeynaya waa Isaaq.
Dee Somaliland isaaq bay ka dhaqaaq weynane.
Somaliland kuwa Jabuuti u cararaya waa Isaaq. Isaaq baa maanta Somaliland wixii soo gaadhsiiyeyba soo gaadhay, soo gaadhsiiyey. Iyagaa maanta xaka walba xidhaya. Shalayna iyagaa Muuse Biixi daba gurayay, maantana iyagaa kala tuuraya. Maanta nin raggaasi guusha ay keenayaan si aan markay ogaadeen inay Habar Awal yihiin aanay waxba ugu qabsoomin, aanay ugu horgelin, iyagoon iyaguba waxba keenin, ila meel kastoo Habar Awal joogto iyaguba way joogaan oo Isaaq waa joogaaye, ayaa haddana xadh kastay xidhaan ba lasku dayaya in la gooyo, laakiin way ka guuleysanayaan, horena way uga guuleysteen. Taasaa laga duulayaa, that's why baa loo niyad jabinayaa, that's why baa waxaa loo samaynayaa, that's why baa Soomaaliya loogu noqdo waxba laga istafiidaynin ayaa loo hoos maxaafaya si ay u niyad jabaan iskaga fadhiistaan, laakiin rag fadhiisanaya maha niyad jabaya.
Almuhim waa xaasidnimo Somaliland wey.
Sababtaa aawadeed baan u leeyahay aynu kor u qaadno, aynu buunbuunino dadka, halala barto, ha ka dhex muuqdaan oo berri toolana wixii ay iyagu soo gooyeen aynu ku faano. Waayo dad dhintay baa sanka lagaa marmaraya, waxaasay ahaayeen kale annagay naga dhasheen, sidan aanu ahayn. Maxaa keena nool ee halgamaya qariyey ee intaa jidaafooyinku u yaaleen tabtii Muuse Biixi lagu hayay, godkuu galaba laga dabagelay, xarkuhu xudhaba laga dabagoynayay baa kuwan iyo ka daranna lagu hayaa. Ta maanta Soomaaliya iyo Jabuuti loo hoos maxaabsanayaan waa si inamadaa god loogu rido.
Horta walaashay horta walaashay mid baan horta walaashay mid baan kuugu darayaa.
Aid power baa inamadaa sheegaya.
Maaragtay horta siyaasadan qofka daacadda u ah waa la dilayaa, shirqool baana loo samaynayaa.
Lama ogola, waa run.
Anigu ragga daacadda u ah ee qurbaha, ragga qurbaha uga doodaya daacadda u ah ee Habar Awal, ina wejiyadooda la keenana ma rabo, inay ismuujiyaanna ma rabo.
Somaliland baa markaa la diidanaya.
Isaaqa laftarkiisaa dilaya, Isaaqa laftarkiisaa shirqoolaya, Isaaqa laftarkiisaa cadowguusoo adeegsanayaan.
Waa run.
Mid baan kuu sheegayaa, shalay toole airportka Muqdisho inankii hawada Soomaaliya hagaha diyaaradaha ahaa, nin Subeer Walo Sacad Muuse Abuu ahaa, nin Garxajisaa basaasay oo Habar Yoonisa, ninka Habar Yoonis ee Garxajis ayaa basaasay, farta ku fiiqay, Soomaaliya la hadlay, ku yidhi ninkaasi waa Habar Awal, waa Sacad Muuse, Muuse Biixi Cabdi baa adeeru ah.
Ha. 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 Waa run.
Wuxuu yidhi ninkaasi ayaabaa basaasaya oo hawada sheegaya waxyaabaha maaragtay baasweydka oo ah. Sidaa darteed baa in adeer maaragtay ataaga loogu sameeyey. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalo, inay ismuujiyaan maaha dadka daacadda u ah qarannimadooda ee Habar Awal ha ismuujinin, ka Isaaq laftarkiisa ha istusin, ha istusin.
Waa run. Waa sax, laakiin inagu inaynu hadal hayno oo inay dadkaasi inaga yihiin aynu farta ku fiiqno, aynu hadal hayno si loo ogaado berri tole guushoodii cid kale kugula sheeganin oo lagugula dhuuqin, miyaanay ahayn?
Wallaahi bilaahi. Inaadeer, taariikhdayadaas qorta insha Allah. Maxay haday wax waliba Waqti bay leeyihiin, waqtigeedaynu la sugaynaa, adduunkana taariikhdaa xusi doonta insha Allah. Laakiin iminka in adeer magacii Habar Awal baad arkaysaa la leeyahay dubugoosashada inay Somaliland go'do Habar Awal oo keliya rabtaa lagu leeyahay. Maxay tahay shaambada intaa leegi reer la idhahdo Habar Awal doonaysaba.
Naa waxaba magacan Habar Awasha, Magacan Habar Awal ama Subeer Awal baa dadka qaar markay maqlaan ay kooma gelayeen. Anigu dad badan oon guluubyada ku aqaanay oo waxaan arkay imika magacaba haddii lasoo halqaado naftuba ka baxayso, cuqdadii ugu weyneyd kaga dhacday. Anigu ma garanayo dadka waxaynu ku samaynay. Marka waxaan usii gudbayaa hadalkiinii, doodiinii markii hore socotay. Walaalayaalow, horta shacbiga Somaliland waxaanay iyagu isgaadhsiinin cidina ma gaadhsiinayso.
Golayaasha qaarkood u fiirsada. Muuse Biixi Cabdi laba jeer haddii lagu soo celiyo rag baa marooro dilaacaya. Naga dhiga Muuse, maxaad naga hor wadaan Muuse? Muuse ma ragga horuu ka fiican yahay? Joojiya rag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.